Haye.
AJ family, saa tahay?
Hortaa ka dharagtay, guriga kusoo noqotay.
Waa soo laabtay, I'm back in Seattle.
King Salami.
Wallahi si nabada usoo laabtay, laakiin wadada yaa rafaad kusoo marnay. Waxaa baasaboorkii iga dhumay. Baasaboorkii wuxuu iiga dhimay daaxa.
Dhan waan arkay.
Yah.
Hadda dhan waan arkay videogaas adigoo dhahaya baasaboorkayga iga dhumay.
Wax ku dhiigta soo dhawow.
Se Maxaa kugu dhacay baas? Noo sheeg, aan ku aamusay, hadalka iga batay.
Horta baasaboorka kuwa xaasidiina iga qariyeen.
Soomaali ah?
Baasaboorka maya, markii oo immigrationka ah soo dhaafay, maxaa la dhahaa, Dooxa Qatar ma arkinoo.
Ah.
Waxaa dhacday baasaboorka ee immigrationka saasaa usoo dhaafay, bathroomka musqushaa gal rabano. Diyaaraddeeda adi waxaa iiga dhimanayd saacad oo wax yar dhimo, 50 minute bes. Waxaa dhahay musqusha, markaa musqusha gal, isdhaqdhaq, adiga intaa diyaaradda fuulin isdiyaari mogta gacanta. Marka baasaboorka iyo tigirkaygii waxaa saaray meesha bathroomka gacmaha lagu dhaqdo. Waa isdiyaariyey. Marka diyaaradda waxaa loo yeeraya dadka oo baxayaan. Ani marka waa orde, saasaa u orday, leenka aan galayba ma istakfirullah, charger taleefonka iga dambe raba, charger hore usii gatay oo meesha ku dhegan. Waa carara. Markaa cararaba gacanta waxba kuma wahaayba, naxadin ani baasaboorka boorsada baar, boorsada kama ridin, meelaha geliyaan garan waaye. Waa orday, musqushaa ku laabta. Naag marka waxaa musqusha fadhido oo meesha ka shaqeyso oo Kenyaan ah. Naagtiyaa marka waxay ugu sameysay, waxaa dhahay baasaboorkeyga ma aragtay? "No, no, sister." Ayadaana qaadaya. Waxay dhahda ma arkin. Ani marka naxdin dukaankaa galay, dukaankaa chargerka gataa soo xasuustay, dukaankii u orday. Dukaankii maxay dhaheen mirinsi. Marka waxaan dhahay meeshaan diyaaradeeda way baxaysaa, leenkaa lagu jiraa, waa ujeedaa, wax aa sameeyaa garan waaye. Naxdin anigii, wallaahi bilaahi. Marka ilina igu soo istaagtay. Dadka waxay leeyihin maxaa u ooynaya baasaboor ugu ooynaya? Aniga baasaboor uma ooynin, it's just waxaa u ooynayaa Magaalo aqaanin, baasaboor ha kaaga dhumo.
Meeshaa joogtid.
Xilligaas waxay ahayd habeennimo, meel furan ma laha meesha, dadka ma aqaani. Of course waa ooynay, ciila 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 oo oohinaa kugu dhacaa, like oohin. Ani marka waxaa sameeyaa garan waayo. Marka ninka meesha taagnaa oo securityka waxaa ku dhahay, "Please, baasaboorkayga dhumay, I'm American citizen ahay ee wadankaa dadka ma aqaani, ee ma taqaanaa meel aan baasaboor ka doonto?" Musqushii iyo wixiina waa la ahay, like qof ii sheegaya ma laha. Bes wuu iga naxay anoo oynaa. Markuu arkay uu iga naxay, uu soo wada, wuxuu ugu dhahay meeshaas ma ujeedaa? Haa, oo nalka ka bilig biligle u tag, ayagaa kula hadlaaya, ku caawinayaan. Yaa imaaday meesha. Markaa imaaday adi meesha imaaday, waxay ugu dhaheen baasaboorkaaga aaway? U sheegay magaceyga, u sheegay ID-gayga u sheegay. Waxaa dhahay baasaboorka iga dhumay, waxaa sameey ma aqaani, please i caawiya. Wuxuu ugu dhahay saacadan late waaye, waxaa wacataa safaaradaada. Safaaradda number ay siiyeen, safaaradda yaa wacay wacay, wax qabanaayo malaha.
Ma lahan.
Diyaaraddiina way tagtay. Oohin aniga meesha oohin fadhiistay, waxaa noqday maskiin yariisoo lasoo dila camal. Waa ooyey, Snapchat soo galay, "Please, diyaaraddii way iga tagtay, baasaboorka waa iga dhumay, tigirka waa iga dhumay, wax aa meel ku haya male." Safaaraddiina ma iga qabanayso. So safaaradda marka number email aan u diray, emailka iiga soo jawaabay. Waxay dhaheen meeshuu kaaga dhumay anagaa kuusoo raadinayna, hotel aad. Hotel maxaa aadaa? Wadadii albaabka laga bixi lahaa sharci mootiye.
Transit ku taa meesha.
Meesha transita ku ahe. Adi 4 AM markay tahay hoteela marka ku yaalo, hoteelka waa tagay, $300 waaye ilaa 500. 300 horta qolka lama helaa, 500 ayaa yaalo. 500 ka iska qaatay, cuntaa meesha iska cunay, waa isdhadhaqay. Safaaradda iisoo joogto waxay u dhaheen meeshaas aad, securityka ayagaa baasaboorkaaga haayaan. Farxad waa dadkii aa u tagay, waa securitkii aa wax yar saacad ka hor intaa diyaaradda aa bixin aa u tagay oo aan ku dhahay baasaboorkeyga la iga qaatay, ee baasaboorkeyga ma aragteen? Way i diideen, baasaboor ma hayna igu dhaheen. Markay safaaradda lasoo hadashay waxay ugu dhaheen baasaboorka waa haynaa. Can you believe that?
Maxay ka wateen marka?
Edab dara abo, I don't understand wallahi. Magaaladaas magaalo xun waaye. Waxaan ku dhahay baasaboorka yaa nii keenay? Naagta shaqaaladaa noo keentay dhehen meesha dhaqiso. Waa naagta igu dhahda ma arkin baasaboor, ayagana waxay dhaheen ma arkin. Waxaan dhahay diyaaradeeda way iga tagtay, baasaboorkeyga waa iga dhume, hotel $500 aa liga qaaday oo saacaday yariis a tagaayo. So safaaradda ku noqda, waxaa ku dhahay aniga lacag ma haystay. Waxay u dhaheen wax walba iyo everything anagaa maxaa la xalinayna, diyaaradda tigirkaaga waxaaga diyaar waaye, ee kasoo qaada meesha.
Meesha markaa u tagay waxay u dhaheen, "Sorry, waa ku baaraynaa, noo soo noqo 30 minute, anaa qofa ku imaanaya hoteelka meesha joog, meesha oo fadhiiso." Aniga hoteelka ah xataa degay maba seexaninba, hurda iga imaamayso, cuntaa taal, wax walbaa yaalo.
Oo seexan kartide.
Saaro adi diyaaradii tigirkii ayaga ii habeeyeen, ninay igu soo dareen, ninkii wixii dhan ii habeeyey. Lacagtii xataa waxay dhaheen, "Don't worry, tigirka wax walba, hoteelka, everything, adi iska baashaal, saacadda 8 a.m. aa baxaysaa, diyaaradaada ha ka tahiyay ku baaqanaa lagu dhahay, waxaa haysataa 3 hours, 4 hour aa ku harte." So waxaa la yaaba abuu magaalada Qatar intaa saacadda anoo tigirkayga anoo bixi rabo waa dadka intay dhaheen baasaboor kaama arkin. Ka waran safaaradda aamina, ani way aamini waayeen.
Wow. Tuugo waay marka.
Tuugo way dhaafeen. Naagta baasaboorka sas u qaada oo dhahda ma arkin, can you believe?
Way qaadatay, marka dambe gadaal kala xumaataa umalaynaa.
Haa, way qaada kulaha wiirino inaa adi tahay.
Suurkaagaa ku dhegane si uu ku ahaan
Sawirkaa kuu dhiga waxay taagan yihiin naagtan Afrikaanta ah oo amayba ayada ahay waa soo xadde. Dhibkaasaa igu dhacay. Dadku waxay leeyihin, maxaa u oynay, maxaa u oy waani? Baasaboor dhanaa iga maqane.
Horta Muqdisho Muqdisho waa kusoo baashaashay.
Wallaahi waa soo baashaalay Maleeshiya ilaa waxaan ku dhahay Muqdisho. Horta Muqdisho you have to go.
Way ugu dheeleysaa, way ugu dheeleysaa.
Yeah? Wallaahi Muqdisho is the best. Waxa la sheegayo been beenaan ku dhahay. They lying. Qarax iyo afaar afaarahaas cuntada. The only problem they have is the kuleelka is so hot.
Muqdisho kulaal miya?
Bismillah. Waxaas kuleel waa dhaafe.
Waxaa ku weydiinaa, markaa imaanaysa airportka iyo Maraykanka ma lagugu dhibay?
May wallaahi. Dooxa lagu dhimooyane dooxa haddana dhibka jiro. Markaa imaaday oo aan gudaha galay kulaha gaalada waxaa la dhahaa kabihiina qaba, laakiin qof muslim markaa arkaa ayagoo wadan muslim ah kabaha sii baa lagu dhahaa, waa lagu ilaalinaa kulaha security check waa lagu baaraa. Yaab, waa wadan aan ka yaab wallaahi.
Qof ani horta waxaa arkay adoo baashaalaya caadi. Waxaan ku arkay horta, waxaan dhaha walaashii ha iisoo baashaasho, intaasoo dhan may safrin oo Soomaaliya may aadin. Horta si fiican gabdho badan oo lasoo masuuray lasoo galay. Hadda hurdo fiicana kaa muuqato, nasiino fiicana kaa muuqdo.
Casara imaado waa seexdaan ku dhahay, because xagga waxaa aadna badda Liido. War waxaa baxnay 2 a.m. Markaa soo baxayay gabdhaha waxaa Caasho iyo Caasho waa taqaanaa soo maaha? Caasho oo Jarmalka tagtay iyo Iftin iyo Habi iyo arkay habeen barkii waxay ku dhahay, wallahi inaad bixin ilaa waa meeshaan inaad badda Liido taqaanaa soo maaha?
Waa aqaana, waa aqaana.
Jibr wallahi ninkaas nin waxaa waa nin culus, maasha Allah.
Abaayo.
Nin boqora waay.
Ani horta Ha, yarka aad u fiican waaye, yarka aad u fiican, iska kaftan badan yahay, laakiin waa aad yar aad u fiican waaye.
No, in real life he's the best wallahi. Qofkii ani Jabr wax ka sheega waa dilayaa, taleefanka uga soo dhex baxayaa.
Dhib mala abaayo, aniga wiilkaas afkayga waa ka dhowrsan yahay.
Iyo Bilaal iyo Bilaal si lagu soo dhaweynayo gabdhaha, wiilasha, everybody, they're the best wallahi. Anoo u laabanaa Muqdisho.
Su-aalaa ku weydiinaya. Picturada runta TikTok ka aragnay iyo misku eg yihiin?
Wallaahi way kasii qurux badan yihiin. Horta gabdhaha yaa soo arkay horta? Happy, Sumay, Qurux, Iftin, Caasho. Caasho waaba iska Jarmane. Gabdhahaas real haddaa real u aragtid, adoo anoo naagaa jeclaa, adoo nin waaba dhararka ka.
Ani qofta adduunka qaba ani ogta. Ani waa taqaanaa, ani miisaan culus ku fadhiyaa.
Been daday kula war been maa wallahi. Gabdhahaas maasha Allah u fadhidaa horta, aad ay u boqor yihiin wallahi bilaahi. Happy happy boqorad waay.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Mar labaad vacation da aadaysid, Muqdisho ma ku noqon lahayd?
Ma ada ka saar, ma ada ka saar, bajaajaa raace bajaaj. Dadka iisoo qora wadra badbad Jabre, Jabre nin waayo de hay Jabre wuu qurux badan yahay, waa nin dheer oo maasha Allah oo uu iga dhaafa, waxa kale ma sheegi karayo.
Xalay live ku jiray, qola isugu soo galay aniga asaga inuu cunugu iska taageeraayo moogtahay, walaalkay waa iga yara moogtahay.
Waa iska kaftan badan yahay. Marka wallahi aniga wiilkaas wax qalad ah kuma arko. Waxaan ku arkaa keli inuu iska dheeraado dadkan qabiilka ka sheekeynaya, inuu u gombiyo intaas keli. Laakiin
Ma wallaahi horta social media waa la iska baashaalaa, laakiin wallaahi wixii dee qof walba waxyaabo kusoo galaa, ma ogtahay, TikTok. Laakiin in reality Jebra wallaahi maalinkaa tagay ballan wuxuu iga qaaday inuu, maxaa la dhahaa, magaalada ii kala xiraay, wuuna ii kala xiray asagoo wallaahi life xataa intuu ku jiro uu seexanin uu iwadayaan ku dhahay. Qofkaas qof oo la iloobi kara ma tahay?
Maya, maya.
Ya.
Maya.
Wuu ii diiday xataa cagta dhulka inaan dhigo.
Aadaa Muqdisho aado horta waa ii kala kici lahayd.
See tahay?
Ah, waa ii kala kici lahayd. Waxaa igu dambeysay nabadii marka lasoo qaxay, qaxi kow dadka soo baxaan ahaa.
You have to go Nairobina horta. Horta Malaysia ka bilaabay, Malaysia dad boqoro.
Allah, Malaysia dadki waxaa waaye oo wiilka miskiinka ah, xalwada kusoo garaacay.
I don't believe that. Waa ilaaha og. Runta horta reality will come to light, ma garatay? Wixii jira banaanka imaanayaan.
Absolutely.
But to me family horta u tagay, family adna waa u tagay, wixii family adna waa soo salaamay. Ninkeeda horta nin boqor waay, ma is arkin. I wish inaan arki lahaa Saxaf. He's one of the best, like hal iska hadlo, laakiin aniga I saw him, like I didn't see him, but he is like dadku waxay ka sheegayaan waa one of the best man. Gabadhana adna boqorad way dhaaftay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qofka waxaa lahaa barasho horteed ani wixii la sheegaya iyo social media laga sheegaya, I don't know. To me personally, ilaahow igogo inaan sheegay habeenay i tahay, habeen waxay ii tahay 2 a.m. Gabadhaas Saki waa arkay, wiil boqor waa, maasha Allah. Ilaahay maxaa la dhahaa dhibka ha ka qaada, laakiin gabadhaas boqorad, boqorad waa, wallaahi boqorad waaye.
Waa maqlaysiin gabadha horta niyo abeesh kuma yaqaanaan dadkan. Adiga qof jisaarad amatid, qof waxaa tahay qofkaa baratid wanaagga aa shalay ku barata le weliga kula ahaane. Ana adiga goorma isbarane? Long time isma naqaane.
Wallaahi Haa, aniga one face.
Life kow qofka lagu soo galso anima ahayn.
Haa, wallaahi. Wallaahi bilaahi.
Ah, life kow, life kow qofka ugula soo gala ahaa waagaa TikTok soo gashay, xataa ma aqoon si loo soo galo.
I know, adaa i barte.
Saan Saanay tahan saaxiibbaan nahay, walaashay ataa iga yar, waa ku xushmeeyaa. You know dad waxaa
Thank you. Qaryaqaan soo wacaya. Eh.
Garyaqaanka Kenya.
Garyaqaan saaxiibkay, garyaqaano soo dhaweynta laga rabaa. Ani hadda soo dhaweynaa soo bartay.
Okay waay saaxiibo saa u ahayn.
Ma isku dhacsan tihiin?
War ninka waagii oo dhunay dhunay ninka saaxiibkay ahaa.
Garyaqaan iska dhibadaya, like wallahi he's a nice guy.
AJ Islaantan anaaba yaabay ninkaa saaxiibkay soo men odaya ma ahayn oo maxaa dhacay hadda? Waxna uma qabi niyow, ana AJ aa la dhahaa, dadka waxna uma qabi, ii noolow saaxiib.
May, wallahi garyaqaan nin waxaa waaye laandheeraa uu iska marmar haa waa ka dhacdaa qaarka.
Hadda reactionista kuma aqoonin. Reactionista kumaan aqoonin.
Reactionka iska soo gala mooyaane, he's not, he don't mean it, wallahi. Ay garyaqaan saaxiib.
No, nin culus.